نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنذير، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وافتتح أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. أرسله الله رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaan hore idinkugu sheegay, cilada nagu soo laalaabatay ayaantan, walow dadka qaarba ay yidhaahdeen waxaa dhici karto inay tahay dad waxaan sameynayo oo ama hadday ahaan lahayd, maxaan idhahdaay, Facebooka waayadatan sida hore looma isticmaalo. Adu waxay ahaatayba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, bil Ramadaan baan ku jirnaa, bil mubaaragaan ku jirnaa. Dadkii xataa gaal hadduu yahay, in Ilahay tabaaraka wa tacaala uu ummadda ka qabto oo dersi khayra socdo qofkii soo dhex galay, Ilahay tabaaraka wa tacaala bisha mubaaraga ah inuu maaragtay, hadduu Ilahay hanuun ugu talagalina hanuun kusoo hanuuniyo, hadduu Rabbi tabaaraka wa tacaala hanuun ugu talagelinna inuu dhibteeda iyo dhibaatadeeda uu dadansiiyo. Ilahay uga baryanaa darsi khayr asagoo socdo qofkii tuuro ama ka saaro ama virus ku furo, Ilahay tabaaraka wa tacala ummadda ka qabto. Waa tahay, Ilahay tabaaraka wa tacalana ha idin barakeeyo, walaalayaal. Rabbi subxaanahu wa tacaala ba waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu acmaasheena inoo barakeeyo, inuu inaga aqbalo bishaan mubaaraga ah aynu ku jirno ee aan maaragtay dhexbartamaha uga jirno. Ilahay jala wacalaa waxaan maaragtay weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu maaragtay naga yeelo kuwa Jannat lfirdows alaclaa oo maanta albaabadeeda la furay, maanta albaabadeeda la furay. Toddobada, sideedda albaab ee jannada waa ballaqan yihiin, toddobada albaab oo naartana way xiran yihiin. Dadna naartii bay ma aragtay ayakoo weliba ka xirantay haddana raadsanaya in loo furo. Naartii oo xiran baa dadka qaarkood waxay raadinayaan in naartii loo furo. Dadna jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala bay raadsanayaan oo habeen iyo maalin hortaagan Ilahay tabaaraka wa tacaala suu Ilaahay ugu furo. Marka Ilaah nagu diro kuwa jannadaas oo ma aragtay naarta laga xoreeyo. Ilahay tabaaraka wa tacala ha nagu daro. Walaalayaal, sii sheergaraya muuqaalkan, sida ardayda qaar baa inay dhaceen laga yaabo marka labaad dib kasoo laabto, marka say u helaan dhammaan ardaydoo dhan. Allah idin barkay, walow aad soo wada laabatay intiina badan sida ii muuqato. Saan soo sheegay, waxaan akhrin doonaa maanta shan xadiis. Meeshii aan lix xadiis ama toddoba akhrin jiray waan kasoo dhacay. Sababtoo aan u sameynay waxay ahayd in ardayda aan u fududayno aysan maaragtay ayakuna usoo xifdiyaan. Waxaan kaloo kula talinaya ardayda dhammaantood, waxaan kula talinaya arday walba oo jecel inuu kitaabkan xifdiyo, macalinow, waa weliba talo waxaan ku siinayaa walaalnimo ah, maanta oo xadiiska qoyan yahay akhri. Maanta oo xadiiska uu qoyan yahay, please and please akhri. Soo qaado, isku day inaad maanta xadiiska la akhriyad ku ceeshatay laba jeer, saddex jeer. Ilahna uu kuu fududeynaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, xadiiska koowaad baan akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idinkugu bishaareynaya biidn Illahi tabaraka wa tacala markaan casharkan ka baxo inaan cod idin soo duubi doono, weliba tookadan aan isku dayi doono inaan dejiyo codka si aad u fahantaan casharkii aan akhrinay, oo aan 5ta 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo WhatsApp kale aan kugu soo diri doono.
Adinkana saad ay u noqoto mid idin fududaato biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan mar labaad ku celinayaa ardaydii shalay aana ka qayb gelin imtixaankii, bilaa cudurdaarna ahayd, please ha isku lugoyn ama ha isku dayin inaad groupka mar labaad kusoo biirtid. Meeshaadan ka mid noqon ardayda iska dhegaysato, waa lagu soo dhaweynaya, gacmo furan baan ku haynaa. Laakiin bilaa cudurdaar haddaad shala ku maqnayd, meeshaa nagala soco insha Allahu tacaala. Allah ku barakeeyo, waayo waxaan rabnaa arday isku xiran oo waxooda u dhamaystiran yihiin inaan meesha kasoo saarno biidn illahi jala wacala. Xadiiskaan ka bilaabayno waa xadiiska 21aad. Xadiiskaan ka bilaabayno waa xadiiska 21aad biidn illahi jala wacala. Jaajarkaan fiilada gashanaya. Marka xadiiska waxaan ka bilaabayna, walaalayaal, xadiiska 21aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: ma asfala min alkacbayni min alizaari fafi nnaari. Rawahu lbukhaariy. Xadiiskeenaga labaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: almalaa'ikatu tusallii cala axadikum ma daama fi musallaahu aladi sallaa fiih ma lam yuxdith, taqulu, ay taqulu almalaa'ika: allahuma اغfir lahu, allahuma arxamhu. Rawahu lbukhaariy. Xadiiskeena saddexaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: kulu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qaluu: ya rasuula allahi, waman ya'baa? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna, waman casaanii faqad abaa. Rawaahu lbukhaariy. Xadiiskeenna afaraad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: ida qaala alrajulu liakhiihi ya kaafir faqad baa'a biha axaduhuma. Rawaahu lbukhaariy. Xadiiskeenna shanaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: lallahu ashaddu farxan bitowbati axadikum min axadikum bidaalatahu ida wajadaha. Rawaahu Muslim. Waana xadiiska inoogu dambeeyey. Axbaabi alkiraam, Allah idin barakeeyo meel kastoo aada joogtaan. Xadiiskeenna koowaad wuxuu ka hadlayaa dharka oo la dhaafiyo anqowga, isbaal waxa loo yaqaano carabiga isbaal. Dharka oo la dhaafiyo anqowga ayuu ka hadlayaa xadiiskeena koowaad. Waxaan soo sheegnay oo meeshaan ku bidhaaminayaa, haddaad maqashaan muttafaqun calayhi waa Bukhaari iyo Muslim. Haddaad maqashid muttafaqun calayhi waa Bukhaari iyo Muslim, laakiin haddaad maqashid rawaahu lbukhaariy, Muslim meesha waa ka baxay. Haddaad maqashid rawaahu lbukhaariy, Muslim iyo Bukhaari waa meeshu ma ahee, hal imaam baa warinaya. Marka rawaahu lbukhaariy haddaan nidhaahno, ma aha xadiiskan muttafaqun calayhi, labada sheikh iskumaysa waafaqin, hal sheikh baa soo saaray ayaan ka wadnaa wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, Abi Hurayra radia allahu tacala canhu waxa uu leeyahay, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: maa asfala min alkacbayni, maa asfala wixii ka hooseeyo, min alkacbayni anqowga, anqowga lugta wixii ka hooseeyo, meesha anqowga loo yaqaano waa taqaanaan, ama qoobka ee kuusan. Maa asfala waxa ka hooseeyo, min alkacbayni qoobka qofka ama anqowgiisa oo min alizaari dhar ah, fa fi nnaari naar baa u sugnaatay, walciyaadu billah. Mar labaad aan ku celiyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: maa asfala wixii ka hooseeyo, min alkacbayni anqowga ama qoobka, min alizaari ee dhar ah, fa fi nnaari qofkaas waxaa u sugnaatay naar. Rawaahu lbukhaariy. Xadiiskan Bukhaari keliyaa wariyey, keliya ayaa wariyey wey, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii Abu Hurayra kasoo wariyey Saxiix Albukhaari uu ku jiraa bay ka dhigan tahay wey. Haddaad maqashay rawahu lbukhaari, ee Bukhaari baa soo saaray wey. Waa tahay maku marka yaa ka baxaya meesha, yaa hoos hoosgalaya? Arrintaa waa digniin, walciyaadu billah. Waana ragga. Dumarku dharka way jiidayaan, gabdhuhu dharkooda way jiidayaan lugaha mahee. Maanta waxaa dhacday caks, gabdhihiina dharkii bay kor u qaadanayaan. Gabdhihii maanta waa cagsi oo gabdhihiina waxay rabaan inay lugaha xaytaan oo anqooyadooda iyo kubkooda la arko, raggiina kubkoodii bay ka hoos mariyeen oo hoos bay usii wadaan. Marka khilaaf weeye meeshaan, waa been maarata laba kala daran wey. Raggiina meeshii war anqowgaada ha ka hoos maaratay, ha ka hoos marin ninkii waxaa weeyaan. Gabadhina waxaa leeyahy dhulkaaga anqowgaaga iyo la arkina dhulka jiid oo marada dhulka gaarsiin. Labadiiba laba raggina iyo dumarkiiba way kala baxeen wey.
Raggu marka midaan raggaa laga wadaa meeshaas. Marka xadiiskaas culummada sharax badan bay ka bixiyaan. Qofka haddii uu dharkiisa ugu jiidaayo dhulka si maaragtay lkhayalaa, si maaragtay isla weyni iyo maaragtay kibir uu ku jiro, Ilahay tabaaraka wa tacala uu ka caroodaa wey. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Wa dhulkaan ku soco si maraxa u soconin, si tartiiba ugu soco oo lugahaan iyo hadda waxaa jira niman boqorro oo maaragtay isqaadqaado oo maaragtay maryo waaweyn oo dhulka ku jiidaayo, kuwaasoo kalea maaragtay u dhacaysaa. Bacdu culama waxay leeyihin qofka hadduu surwaalkiisa xoogaa uu ka hoos maro, maaragtay hoos ay xoogaana maarata ka ahayn xoogaa, waxay leeyihiin qalbigiisa Ilahay uu fiirinayo. Adu almuhiim, anigu shakhsiyadeyda markaan ka hadlayo xadiiskan waxaan u qaataa in dadka isla weynida lugahooda hoosta uga marinaayo ayaan maarata inta badan ku tacbiirinaa. Laakiin sida sunnada ah waa inuu qofka kubkaysa markii lasoo socdo meesha kuusan ee maaragtay anqowga loo yaqaano, ee haddii qofka xataa lagu dhufto xanuun badan tahay, anqowyada aad bay xanuun badan yihiin, anqowga meelaha ugu daran wey. Anqowgaas inuu ninka ragga ah ka hoos mariyo ma banaano wey, diintan uma banaano. Anqowga inuu qofka ka hoos mariyo ma u banaano, oo waxaa weeye waa laga fiican yahay wey. Amaa qofka haddii mararka qaarkood ka sibqado surwaalkii oo iska caadi u yahay, waxaa wax dhiba kuma jabna. Haddii mararka qaarkood qofkii bini aadan weeye ee surwaalkii uu hoos ka maro ee uusan kas iyo kibir u samaynaynin, Ilahay tabaaraka wa tacala uu naxariisanaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala: maa asfala, waxaa ka hooseeyo, min alkacbayni, waa labada aqo baa laga wadaaye, oo min alizaari, xagga dharka, fa fi nnaari, qofkaasi waxaa u dambaysa naar buu maaragtay, walciyaadu billah, Ilah baana ka maangalay. Rawaahu Lbukhaariy, waxaa soo saaray xadiiskan Imaam Albukhaari Maxamed Ismaaciil raximahu llahu tacala raxmatan waasica. Halkaasaan ka faa'idaysto, Imaam Albukhaari ma aha carab. Diintan waxaan rabaa inaan kaga faisto meeshaas. Imaam Albukhaari nin carabeed ma aha, luuqadda carabiga luuqadiisa ma aha. Haddana kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii laga yimaado Bukhaari iyo Muslim waa culummada loo celiyo axaadiista. Waa uu dadaalay, diintii buu bartay. Bukhaari dhinacani Ruushkaa la sheegaa, dhinacaas buu ka yimid. Marka haddana maca daalika juhdiga uu diinta geliyey iyo dadaalka uu geliyey iyo maaragtay tadxiyada uu ku bixiyey, diinta Ilahay uu bartay. Maantana haddaad maqashid Bukhaari baa xadiiskaas wariyey, maaragtay soo saaray, afkaaga kama daba hadli kartid, shib baa laguma dhaco wey, leanna waa uu juhdi u bixiy. Marka juhdi aan bixino, diinteenna aan baranno, aan dhib walbana u sabirno. Cali bin Abi Taalib wuxuu dhihi jiray, subxana Allah, kelima cajiiba: man callamani, qofkii baraya hal xaraf buu yidhi, addoon baan u noqonaya. Cali bin Abi Talib waad garanaysaan, waad aad u wanaagsanaada imaamkii, wuxuu leeyahay qofka aan ka faa'iidaya hal xadiis ama hal kelima, wuxuu ka wada calaashaan waxaan ka baranay waa khayr wey. Marka aan sabirkana ku dadaalno, cilmigana u sabirno. Cilmigu wuxuu u baahan yahay sabir. Cilmigu si sahal laguma soo qaadan. Xirtii Soomaaliya haddaad garanaysaan, dib baan idin celinayahay. Xirtii Soomaaliya kolley ninkii soo marin baa garan kara. Xir baadiyay ka imaan jireen, masaajidkay seexanayaan. Waxaa laga yaaba inuu hal waqti wax cuno, waxaa laga yaabaa inuu dhibaato badan usoo maro. Adinkuna adigoo guryihin hadda joogo, gurigaagi baa fadhidaa ama meel shaqaa joogtaa, iyo haddana xadiiskii lagugu dul akrinaya. Alxamdulillah, waa nimco Ilahna siiye wey. Marka taasna hala ogaado in dhib badan aad cilmiga u maraysid, sabir fara badanna u baahan yahay. Xadiiskaas waa noo dhammaaday. Xadiiska labaad wuxuu ka sheekeynayaa qofka oo fadhiista masaajidka, qofka oo masaajidka ku nagaado ayuu xadiiskan ka sheekeynaya, walaalayaal. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: almalaa'ikatu tusallii cala axadikum ma daama fi musallaahu aladi sallaa fiihi ma lam yuxdith, taqulu: allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu. Rawahu Lbukhaariy. Abi Hureyra wuxuu leeyahay, Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay wey, tusallii calaa axadikum, waxay u ducaysaa axadkiin. Malaa'igtii baa kuu duceynayso. Waxa kuu duceynaya waa malag, malag aan Ilahay ku caasinayn, laa yacsuuna Allaha maa amara wayafcaluuna maa yu'maruun, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala maarata aana marnaba ilbiriqsi ilgibirsi aanan Rabbi subxaana wa tacaala ku caasinayn baa kuu duceynayso. Waa iyaa u duceynaysaa? Waa qofka aad u dhegayso walaalow, weliba ragga waxaa aad u khuseeya, waa qofka masaajidka ku nagaado. Marka salaada laga baxo, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, raggu qaarkood waa cararaan. Waxaad moodaa in xabsi uu ku jiro. Ha carara, xaguu tagaya mataqaanaa? Masaajidka banaankiisu taagan yahay, fadhi kudur iyo sheeka beraley iyo balaayo aan la aqoon iyo wax kaloo ku hayaa. Masaajidkiibuu ka cararay, banaanku haddana taagan yahay, hebel ama taleefon buu la taagan yahay ama qof buu cantarabaqash xagga ugu hayaa. Fakadalika masaajidka aan ku daahno. Markaad salaada ka baxdid, fadlan isku day inaad xoogaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo ku nagaatid. Waa guriga Ilaahay, raxmad iyo maaragtay sakiina iyo xasilooni iyo malaa'ig baa kuu duceynayso. Markaad salaada ka baxdid, Please, walaalkayga muslimkow, raggaan la hadlaya walaa siyama, masaajidka ku dhagow oo adkaartii akhri, tasbiixdii, taxmiiddii, tahliishii, takbiirtii, subxaana Allah walxamd, adkaartii akhri, soo fadhiiso oo weli masaajidka ha ka cararna, kusoo carar. Meel lagu carara meesha ugu fiican waa guriga Ilahi tabaaraka wa tacaala. Muuqaalkana walaalaha kale la share garee. Qof walba oo hadda soo galay muuqaalka, walaal kale la wadaag, si qof maanta laga yaabo markuu xadiiskan maqlo oo salaada ugu horeysaba uu masaajidka ugu yar nagaado. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hurayra wuxuu leeyahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay, tusallii calaa axadikum, waxay u ducaysaa axadkiin, maadaama waa Af Soomaali wey, maadaama fii musallahu, maadaama uu fadhiyo musallihii, alladii musallahaasoo sallaa fiihi uu ku tukaday, maa lam yuxdith, haddaysan weysadu ka burin. Maa lam yuxdith, haddaysan weysada ka burin oo weysada ka burto, qofka inuu kaco dee weysad qaato ama uu banaan ku baxay noqonaysaa wey. Almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay, tusallii, waxay u ducaysaa, yay u duceynaysaa? Calaa axadikum, axadkiin bay u duceynaysaa, maadaama uu yahay fii musallaahu aladii sallaa fiihi, meeshuu ku tukaday maadaama uu fadhiyo, malaa'igta Ilaahay baa u ducayso. Talow maxay malaa'igtu ugu ducaysaa? Maxayse tidhahdaa malaa'ikatu raxmaan? Malaa'igtu waxay leedahay: Allaahuma, Allahayow, Ilaahu kuwaas nagu dar. Ilaahayow, waa soomanahay, Ilahu kuwa mar walba masaajidka markay tagaan malaa'igtu u ducayso ood u aqbashid, Ilahu nagu dar. Malaa'igti baa kuu duceynaysa. Maxay ku leedahay? Allaahuma, Allahayow, ikfir, Ilah u dambi dhaaf. Allaahuma kfir, Ilaah addoonkaagi dantiisiibuu kasoo dhaqaaqay, gurigiisibuu ka yimid, gurigaagibuu yimid. Masaajidana waa ana almasaajida lilaahi, masaajida guryaha Ilaahay weeye. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masaajidda waxaa camiro qof iimaan leh, qof Ilahay ka cabsanaya camiro. Malaa'igtaa markuu duceynayso waxay leedahay: Allaahuma, Allahayow, Allaahuma kfir lahu, Ilaahu addoonkaaga gurigaaga yimid Ilah u dambi dhaaf. Horta dembiilo waayo, dembigu adduun kusoo galay, Ilaahu dembi dhaaf. Allaahuma arxamhu, Ilaahu raxmadaada waa waasic, wa raxmatuka wasicat kula shay, Ilaahu raxmadaada waa ballaaran tahaye, Ilaahu addoonkan maskiinka ah ee masaajidka soo galay Ilaahayo u naxariiso. Walaalayaal, halkaa waxaan kaga faa'iidsanaya gabdhaha, leanna xadiis walboon sheego waxaan jecel inaan ka bixiya faa'iido gabdhaha muslimaadka eh. Haddaad dhasho wiil weyn, hadduu kula dhasho walaalkaa, hadduu joogo wadaadkaagii, haddaad xaasilo tahay oo wadaadkaaga joogo, ku tarqiibi inuu masaajidka tago. Ducada ku dhacday walaalkaaga ama wiilkaaga ama wadaadkaaga, adiguna ajir baad ka leedahay, adiguna ajir baad ku leedahay. Markaad ninkaaga tahay, war istaaga oo masaajid ku tuko oo guriga ku tukan, oo weliba si hadal wanaagsan, Ilahay khayra ku siiye, malaa'igta ha noo soo ducayso oo ducadii malaa'igtii hana soo gaarto, guriganaga ha soo gaartee. Orod wiilkaygiyo hooyo masaajid ku tuko, orod walaalkayo masaajid ku tuko, orod wadaadkayo masaajidka aad, ood ku tarqiibisid. Waxaa weye ducadaas oo loo soo duceeyey ajir baad ku leedahay. Ducada loo soo duceeyey ajir baad ku leedahay. Adaa sabab u ahaa, adaa ku tarqiibiyey, adaa ku booriyey, adaa yidhi wiilkaygiiyo bax, nin xaajgaygiiyo bax, walaalkayo bax, wiilka eedid u ahayo bax, kuwaan dhalayoo bax, adigaa yidhi masaajidka tago, ha noola soo duceeyo wey. Marka waa kee? Waa qofka markaad ku tarqiibisid ood Ilahay tabaaraka wa tacaala ku boorisid wey. Almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay, tusalli, waxay u ducaysaa, calaa axadikum, axadkiin bay u duceynaysaa, maadaama fii musallaahu, maadaama uu ku sugan yahay masaajidkii uu ku tukaday ama meeshuu ku tukaday. Waxaa laga wadaa maadaama fii musallaahu, meeshuu ku tukaday wey. Meeshuu ku tukaday kama kacayo. Lagama wado qof intuu salaamu calaykum iska baqaaqay malaa'igta u duceyn mayso. Meeshaa ku tukatay fadhiiso, booskaagi ku dhagow. Okay, dumarku ayaka ma soo galayaan? Maya, dumarka waxaa u fadli badan gurigooda. Ayaku gabdhaha gurigooda ku tukadaan, naftirkooda ha ku dhagaadaan. Gabadhu ha ku dhagaato meesha ku tukatay oo ha ku tasbiixsato. Oo waxaad ogaataa meesha ku tasbiixsata, gabadhay, hooyoy, walaashayay, gabadhay daawanaysoy, meesha ku tukatid, marka assalaamu calaykum, assalaamu calaykum tiraad ku yara nagow, adigu qudhaadu waxaa weye ajir baad helaysaa. Oo maxaa ajir ku helaysaa? Dhulkaasaa kuu dacwoonaya wey. Yaa kuu dacwoonayo? Yaa kuu dacwoonaya dhulkaan? Yowmaidin tuxaditu akhbaaraha. Yowmaidin, maalinta qiyaamaha dhulka hadlayo, meel kastoo lagu sujuudo hadlayso, meel walbaa Rabbi waxay leed: Ilaahayow, guriga meesha waa lagu tukan jiray, heblo way ku tukan jirtay meeshaa, Rabbi oo markay tukato kamaysan kici jirin, way ku tasbiixsan jirtay, Qur-aan bay ku aqrisan jirtay. Dhulki iyo meelihii amaakintii lagu tukan jiray baa kuu duceynaya wey adigana oo maarata kuu dacwoonaya ka wada maalinta qiyaamaha. Xadiiskaas halkaasaan oga baxaynaa. Can Abi Hureyrat aan kusoo celiyo siduu naga codsaday walaal walaalaha kamid uu yidhi macallo markaa sheekaysid xadiiska noogu soo, Ilahu khayr ku siini fiican wey. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam qaal: Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay, tusallii, waxay u ducaysaa, calaa axadikum, axadkiin bay u ducaysaa, maadaama uu yahay fii musallaahu aladii sallaa fiihi, meeshuu ku tukada maadaama uu ku sugan yahay, malaa'igta Ilaahay baa u ducayso, maa lam yuxdith, intuusan xadad ku imaanin, ee weysadu ka burin, ee uu neef ka imaanin, ee arrin ku imaanin ama arrin kale kusoo darin, malaa'igta Ilahay baa u ducaysa wey. Oo malaa'igtu maxay leedahay? Allaahuma akfir lahu, Ilaahu addoonkan u dembi dhaaf, Ilahu adigaa dunuubta dhaafo, waman yakfiru dunuuba ila Allah, dunuubta Ilahu adig keligaa dhaafo, Ilahu addoonkan u dambi dhaafay tiraahdaa. Allaahuma arxamhu, Ilah u naxariiso, waraxmatika wasicat kula shay wey, Ilahu raxmadaada meel walbay buuxisay, Ilaahayo u naxariisa wey. Halkaas waxaan oga soo gudubnay xadiiskii labaad. Xadiiskan saddexaad muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa xadiiskeenna saddexaad in la adeeco Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilahay nabiga inagu noo soo diray, nabiga Ilahay baa noo soo diray. Nabiga asagoo bashar ah oo bini aadan ah buu haddana Rabbi tabaaraka wa tacaala noo soo dirayo. Ilahay nooma soo dirin malaa'ig, Ilahay nooma soo dirin maarata jinni, Ilahay nooma soo dirin wax kale. Waxaan isla hadlayno oo bini aadan ah oo na fahmaayo oo cunaayo oo cabaayo oo guursanaayo oo maasaxaroonaayo oo dhinac walba nala fahmayo buu Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo soo diray. Nabigana wuxuu lahay calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa ku tirahdaa baa la yidhi: qul inamaa ana, anigu in kale meehe, basharun mithlukum, war waxaan ahay bini aadan idinla mide. Qul, waxaa ku tidhahdaa nabi Allow, inamaa ana basharun mithlukum, war waxaan ahay bini aadan idinla mida, cunayo, cabayo, maarata saxaroonayo, caroonayo, degayo, wax walbo ibni aadan u baahan yahan u baahanahay. Ee faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofkii rajaynaayo camal inuu maarata Ilahay la kulo maalinta qiyaamaha, falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan hala yimaado. Marka halkaa waxaan ka fahmaynaa qofka inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam adeeco yaan halkaas ka fahmayna, walaalayaal. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, in weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam xaq yahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay oo Ilaahay noo soo diray oo nabigeenna xaq yahayna waxaa daliil qisa idin sheegaya, qisa cajiiba waa, aad iyo aad cajiiba waa, walaalayaal. Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay dhacday. Waxaa dhacay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder baa waxaa dhacday in muslimiintii iyo gaaladu ay dagaalameen. Weliba gaaladu ha gardarroodaan, gaalada baa gardarnaa, muslimiintii baa maarata lagu soo maarata lasoo gardaraystay. Laakiin Ilahi tabaaraka wa tacaala wacdaro iyo maaragtay wuxuu meesha ka muujiyey inuu u gargaara muslimiintii, bedelkii gaaladii in guusha ay raacday limintii muslimiinta. Nin la yidhaahdo Cumayr ibnu Wahab, oday la yidhahdo Cumayr ibnu Wahab oo wiilkiisa lagu qabsaday dagaalkii Beder, wiilkiisi waxa lagu qabsaday dagaalkii Beder, oo aada u caraysan baa wuxuu yimid Kacbadii. Markaas dee Quraysh waxay haystaa Maka ay ka haysto, nabigana Madiinuu joogaa, uu soo cararay, qaxooti wey oo magaalada Madiinuu taagay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Nimankii Qureysheed aad bay u caraysan yihiin, ninkaa wiilkiisa baa la xiray, aad buu caruu sakaraad leeyahay. Waxaa dhacday asagoo Kacbada soo aaday oo Xijri Ismaaciil ka yimid, iska inuu ku fadhiist iska fadhiisan rabo, baa wuxuu u yimid oday la yidhaahdo Safwaan bin Umaya, oday la yidhaahdo Safwaan ibnu Umaya. Markaasay iswaraysteen. Markaasuu odaygii Safwaan baa hadla, wuxuu yidhi: laa caysha, wallaahi laa caysha bacda arijaal, raggii hore baa nolol ku ficneed, noloshii waa ragga hore, rag waa ragga hore uu yidhi, raggii hore oo Abijahal iyo wuxuu ka wadaa raggii dhintay ee baktiyey buu ka wadaaye. Wuxuu yidhi nolol wallahi ragga hore ahaa. Odaygii waxaa soo booday Cumayr ibn wallah, wuxuu yidhi: waa runtaa, kugu raacsana, rag waa raggii hore, annaku waxaan nahay male. Isla markii waxaa hadlay Cumayr ibn Wahab, wuxuu yidhi marka: lowlaa duyuunun calaya, haddii aysan jiri lahayn buu yidhi dayn lagu leeyahay, deymo lagu leeyahay iyo carruurta in iga dayacanto haddaana ka baqi lahayn, intaan dhaqaajiyo baa Maxamed soo dili lahaa, intaan dhaqaajiyo oo seeftayda qaato baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo dili lahaa. Odaygii baa marka la hadlay, waa qiso cajiib ah. Odaygii waxaa hadlay Safwaan ibnu Umaya oo ahaa asagana nin hanti leh, yaa intuu bood wuxuu dhegaysu yidhi: ijcal calaya daynaka kullahu, deyntaadoo dhan dusha ii saarbay, haddaaba Maxamed soo dilaysid oo Nebi Maxamed soo dilaysid maanta, deyntaadii oo dhan anaa qaadayo, igu wareeji. Waa rag dhiil wada galaay, waa rag heshiinaya. Waxaa lagu heshiiyey in nabiga la soo dilo. Waa uu soo dhaqaajiyey. Marka wuxuu yidhi carruurtaadan anaa inta weli, wuxuu yidhi mamtadad biya alxayaat, intaan noolahay oon caafimaad qabo, carruurtaada waxay cunaan iyo waxay cabbaan waxay la mid yihiin buu yidhi kuweyga oo kale, ka seexo. Taas waa dhiil. Weliba hoos ba hadalka iskugu dhigan, waxay is dhaheen hadalkanaga cid kaleysan ogaan, afkanaga waa isku ammaan, qof kale iyo warka ayuusan maqlin.
Waa ay soo baxeen, waa uu soo baxay odaygii Safwaan Cumayr ibn Wahab, seeftiisi buu qaatay, weli wuu soo sumeeyey. Su nabiga calayhi salaatu wasalaam hadday ku dhacdo uba oga kici meesha. Seeftii uu soo sumaystay, wuxuu soo aaday xagga iyo magaaladii Madiina. Weli wuxuu yidhi, waxaan ugu gabbanayaa oon ku dhuumanayaa inaan ku idhaahdo ilmahii aad maaratay, ilmahii aad iga xirateen, ilmihii aan dhalay ayaan ku tegayaa madaxiisiyo. Waayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey dadka ilmaha qofka qof laga qabto, wuxuu yidhi ha bixiyo fidya, madax furasho, lacag bixiya. Marka wuxuu yidhi, waxaan iska dhigayaa qof lacag bixinayo. Nebiga waxaan is leeyahay lacag baan kuu keenay ilmahayga, ama waxaan ku keenay inaan wiilkayga furto. Marka suu ii leeyahay wiilkayga inuu lacagta igala wareegi rabo, seeftaanaan ku dhufanaya, markaan dilana haddii aniga la dilina u qabaa, buu yidhi. Waaya, mar alla markuu magaalada Madiina yimid, Cumar ibnu Khataab oo ahaa nin geesi ah oo aragti dheer, meel dheer wax ka eego, baa wuxuu arkay ninkii ahaa Cumayr ibnu Wahab oo magaalada soo galay, oo weliba magaalada soo gala mahe, masaajidka nebiga qarka u taagan. Cumar intuu cararay ayuu wuxuu ku yidhi saxaabadii la hadla, dhegaysto, kala yaaca oo nebiga calayhi salaatu wasalaam isweer ka qabta. War nabiga calayhi salaatu wasalaam isweer ka qabta, waardiyeeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam u taga oo waardiyeeya. Nabigu u tagay, nabi allow, maanta waxaa noo yimid, buu yidhi, weliba ergaa loo isticmaalay, kalb eygii baa noo yimid, markii aan dagaalkii Badar joognayna na jaajuusay ee na qiimeynayaa noo yimid. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, away? Markaasuu intuu Cumar dhaqaaqay oo uu kuleetii kusoo dhegay ninkii ahaa Cumayr ibn, weliba kuleetiga saat u qabtay, uu duuduubay isagoo kuleetigiisa maca seefta isla wado, ayuu nabiga u keenay alayhi salatu wasalam. Sheekadu way dheereed, laakiin aan soo koobo. Markuu nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam ayuu ku yidhi nabiga, wuxuu warniyo, maxaa u timid? Markaasuu nabi, waxaan u imid in aan wiilkayga soo furto, lacagtan aan maarata madax furasho bixiyo. Nabi wuxuu ku yidhi, waaya, seeftan maxay tahay? Markaasuu yidhi, qabaxa Allahu suyuuf, war seefo ha maarata halaagsamaane, maxay noo tareen maarata? Hal aqnat cannaa yowma Beder? Dagaalkii Beder maxay noo tartay? Seef waa wadanay, dagaalkii Beder maxay noo tareen? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaa iska bax. Sheekadu way dheereed, laakiin waa soo koobayaaye. Nabigu wuxuu ku yidhi, warniyahow, adiga iyo Safwaan ibnu Umaya miyaadan Xijri Ismaaciil fadhiisanin oo ii tashanin oo in adiga idishid dhiil usoo qaadanin oo aadan heshiis ku soo qaadanin? Markaasuu yaaba, yidhi, wallahi waa yaab. Ma jirin camera, ma jirin telefon, ma jirin wax soo warinayay, ma jirin qof waxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ninkan waxay kuwada hadleen nebiga qof usoo warramay. Wuxuu ninkii meesha ku qiray inuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qof mu'ayidun min asamaa, samada laga ayiday. Marka nabigaas mucjizada ah oo asagoo war ka dhacay Maka, asagoo Madiina joogo, Ilahay tabaaraka wa tacala u waxyooday ayaan maarata nebi noo ah, walaalayo. Haddaan usoo laabtay xadiiskeenna, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Ummaddaydoo dhan, kullu ummatii, ummaddaydoo dhan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yadkhuluuna, waxay gelayaan, aljannata, jannada Ilahay tabaaraka wa tacala ay ummadoo dhan gelayaan, ilaa man abaa, ilaa man abaa, qofkii diida ma ahee. Ummadoo dhan, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, jannaday wada gelayaan. Nabiga waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, qiila waman ya'baa yaa rasuula Allah? Nebi allow, yaa diidaay jannadaada, yaa diidaya nabiga calayhi salaatu wasalaam? Riwaayad kale waxay leedahay qiila waman ya'ba, lakiin riwaayada waxay leedahay qaaluu yaa rasuula Allah waman ya'ba, nebi allow, yaa diidayo? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, man adaacanii, qofkii anigii adeecaa, dakhala aljanna, jannadu gelaya, waman casaanii, qofka anigu caasiyaa, faqad abaa, waa uu diiday wey. Aan ku laabta mar labada xadiiska. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal allau alay wasalam qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kullu ummatii, ummaddaydoo dhan, yadkhuluuna aljanna, jannaday gelayaan. Markaasay waxay dhaheen, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ummaddaydoo dhan waxay gelayaan jannada ilaa man abaa, qofkii diida ma ahaane. Qaaluu, waxay weydiiyeen saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waman ya'ba? Nebi allow, ma qof baa ku dhaco oo janno aan rabin? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, man adaacanii, qofkii aniga adeeca, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa, waman casaanii, qofka anigu caasiya ee i diidaana, faqad abaa, jannadii buu diiday wey. Xadiiskeenna maaragtay afaraad aan usoo laabanayna. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, idaa qaala arajulu, hadduu qofku yidhaahdo, liakhiihi, walaalkiis, idaa qaala arajulu, haddii uu qofka yidhaahdo, liakhiihi, walaalkiis, yaa kaafir, gaalow, war gaalkiyow. Haddaad qof ugu yeertid gaal oo tiraad hebel waa gaal ama hebele waa gaalo, uusan qofkaas ahayn gaal, uusan gaal ahayn, Arrintu wax sahlan ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faqad baa'a biha axaduhumaa, faqad baa'a biha, waxay kusoo noqonaysaa axaduhumaa, labadoodii mid bay kusoo noqonaysaa. Kii gaalka yidhi baa uu gaal ah, ama kii la yidhi baa gaal ah. Kelimadii la yidhahda gaal meel cidlama dhacdo. Maanta waa nagu badatay in la isticmaalo hebel waa gaal, laakiin ogsoonaada, haddaad tiraahda hebel waa gaal, waa kelimada keliya ee hadduu qof ka soo baxdo aana meel cidla dhacin. Ima adiguna gaal tahay, adigu leh waa gaal, iyo ima inuu hebel gaal yahay, wax ka dhexeeya ma leh. Ha la iska ilaaliyo. Mar kelimadaas waa kelimo aad u adag. Qofka in lagu magacaabo gaalna wax sahlan ma aha, bal way nagu badatay oo khaasatan Soomaaliya aan isticmaalo, waddanka annaga Soomaaliya maanta hebel waa murtad, hebel waa gaal, hebel waa saas, oo ayadoo dana adduunyo ama fikir la isku khilaafsan yahay daraaddiis in la isku gaalaysiiyo iyo mabda aanan maarata aad u fogeyn ee ku salaysan siyaasad in la isku gaalaysiiyo, diintu Islaamka ma qabta wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal allahu alay wasalam qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa qaala arajulu, hadduu qofka yidhaahdo, liakhiihi, walaalkii hadduu ku yidhaahdo, yaa kaafir, war hebelkii gaalka ahaayow, faqad baa'a, waxay usoo laabanaysaa, biha axaduhumaa, faqad baa'a ay tarjicu biha axaduhumaa, labadooda mid ka mid ah, kii la yidhi waa gaal ama tii tiri waa gaalo ama kii yidhi waa gaal, labadooda mid ka mid ah usoo laabanaysaa. Ma dhacayso inay kelimadaas ku dhacdo meel cidlo wey. Waa tahay xadiiska inoogu dambeeyo ee ah xadiiska shanaad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal: lallaahu Ilaahay ashaddu farxan, lallaahu Ilaahay ashaddu farxan, Ilaahay aad buu ama farxad buu aad buu ugu farxad badan yahay. Lallaahu Ilaahay ashaddu wuxuu kaga farxad badan yahay, ashaddu wuxuu kaga daran yahayne, farxan, farxitaan iyo inuu Ilaahay farxo wuxuu kaga farxad badan yahay, bitowbati axadikum, midkiin inuu usoo laabto Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu kaga farxad badan yahay, min axadikum, axadkiin, bidaallatahu, mid ka dhuntay daaladiisii ama ka dhuntay gaadiidkiisii ama ka dhumay daabadiisii ama ka dhumay wuxuu ku safrayey, markuu meel cidlo ka helo soo ugu farxo Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu kaga farxad badan yahay idaa wajadaha, markuu helo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lallaahu Ilaahay ashaddu uu ku daran yahay farxan, Rabbi tabaaraka wa tacaala farxitaan aad buu ugu daran yahay, bitowbati axadikum, axadkiin inuu u toobad keeno wuxuu kaga daran yahay, min axadikum bidaallatahu, midkiin daaladiisi wax ka dhumay, dayaca wax ka dayacmay ee ka fakaday ka dhumay, idaa wajadahaa, markuu helo. Xadiiskan hadda ka hor waa idiin sheegay oo markaan ka hadlayay towbada iyo maaragtay markaan ka sheekeynayay dhowr jeer baad iga maqasheen. Waa xadiis aad wada maqasheen dhammaantiin. Walaalayaal, waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam nabigu wuxuu ka sheekeeyey nin baa hadda ka hor safray, salawaatu rabbi waslam, nin baa safray isagoo meel cidlo maraayo oo meel bahgooye ah, meel bahgooyo maraya. Wuxuu wata ratigiisii, waxaa u saarnaa biyihii, cunadii, cabiddii, wax walbaa u saarnaa. Asagoo wax walba si u saarnaa ayuu wuxuu is yidhi xoogaa neefkaagii ha ku yara daaqa miya, ma aqaan, neefkiyaa ka dhumay. Xagguu u carara, midig, bidix, mashriq, maqrib, meel walba u carara, neefkii wuu waayey. Maxaa u saaran? Biyihii, cabitaankii, waxaa ka wadaa biyihii iyo cunadii iyo wax walba u saaran. Tusaale ahaan, adigoo gaari wato oo meel cidlo maraayo, hadduu gaariga shidaalka goosto ama motoorka duqeeyo oo wax kuu macayna ma leh, meeshuna ay tahay meel bahgooye ah, intaad welwalayso waad garanaysaa. Qofkaas waa baadiye, meel baadiye ah oo bahgooye ah oona cunadii iyo cabiddii iyo meeshu wuxuu maarata xataa haddaan dhinac ka wuxuu hugsan lahaa, wax walba u saaran. Ninkii wuu fakiray marka, wuxuu is niyahow maanta meel dhaqaaqd ma leh. Wuu iska sabray, geed harkiibuu iska harsaday. Markuu geedkii harsaday, nabiga calayhi salatu salam xadiiska ka sheekeenay ayaa ninkii wuxuu arkay, Allahu akbar, ninkii wuxuu arkay, walaalayaal, ratigii ama neefkii oo daaqayaba geedkii uu jiifay korkiisa iska daaqayo, qaram ram ram. Markuu indhaha kala qaadayba misena wuxuu kusoo toosay neefkii oo ma aragtay uu raadinayay ooba geedkii uu hoos jiifay iska daaqayo. Ninkii u farxay marka, hadal wuxuu yidhi aad cajiib u ah uu nabiga yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, farxaddaa keentay. Wuxuu yidhi: Allaahumma anta, Ilaahayow, anta cabdii wa ana rabbuk, Ilaahayow adiga addoonkaygii baa tahay, wa ana rabbuka, anaana ku abuuray. Farxaddii baa keentay. Nebigu wuxuu yidhi qofkaas kelimada uu isticmaalay waxay ka keentay farxadda. Mararka qaarkood qofka markuu farxo ama laga naxiyo qofka, mararka qaarkood qof waxaa laga yaaba haddii lagu qabto bistoolad Ama toori inuu khalqalo oo haddii la magacaa aabbaha magaciisa inuu garan waayo, aabbihii dhalay iyo hooyadaa magaceed toori la saaro oo lagu dilayaa, inuu khalqalo laga yaabaa. Mararkii qaarkoodna farxadda qofka markay ka tira badato waxaa laga yaabaa inuusan iska warqabinoo ay maarata u kala badbato. Waa meesha dadkaasi cilmi psychologiga iyo cilmu nafsiga dadka isticmaal waxay dhahaan qofka haddaad u sheegaysa war naxdin leh ama war uu ku farxo, tusaale ahaan qofba waxaa dhintay maanta hooyadiis, ama tusaale ahaan nin baa xaaskiisii wuxuu ka aada shaqo, asagoo shaqo ku maqan madha Ilaahay kunaguma keene, ninkii baa dhintay. Waxaa la rabaa gabadha in loo sheego ninkaagi waa uu dhintay. Ninka shaqay uu ugu maqan yahay, shaqo ugu maqan yahay oo ninkeedii Ilaahay naguma keene, ninkeedoo shaqo ku maqan, wadaadkeeda shaqo ku maqan ayaa waxaa la rabaa in loo tabiyo ninkaagii baa dhintay. Lama dhihi karo "Halow, salaamu calaykum walaala, ninkaagii baa dhintay." Waa hadal qaldan waay, hadal macquula maaha. Dadka marka cilmi psychology ama dadka takhaatiirta ama dadka wax bartay ee aanan jaahiliinta ahayn, qofka waa inaad tiraa "Asalaamu calaykum walaalle, ma fiican tahay? Khayr, xaggee joogta?" Horta weydii. Waxaa laga yaabaa inay ku jirto jikadii oo dheri karinayso, waxaa laga yaabaa inay carruur qabaynayso. Xaaladuu qof ku jira warta warayso: "Walaal, xaggee joogtaa?" "Waxaan jooga halkaas halkaas." Maaragtay, xoogaa bal jaanisna siiyo oo maaragtay isdejiyo qofkii, bal si warayso oo maaragtay xaaladuu ku jira qiimee. Ama qofkii ayadoo laga yaabo inay carruurtii gaari wadato oo iskuul ka soo wado, haddaad tiraa ninkaagii baa dhintay, inaba gaarigi waxaa laga yaabaa ay kala dhacdo wadaan kale. Marka waxaa la rabaa qofka markaad wax farxadla u sheegaysidna inaad waraystid oo tiraahid "Walaalow, xaggee joogtaa?" Markaad u sheegaysid ee war naxdin lehna inaadan hore kaga sheegin, warka farxadda naftarkiisana inaad tira "War hebeloy." Weliba especially qolyaha sharciga kaamka qof ku jiro. Nin baa hadda ka hor, intaanaan kusoo gabagabayna insha Allahu tacaala, nin baa hadda ka hor sharci ka dah, 5 sano sharci sugaay, 5 years. Markaasa waxaa usoo dhacday sharciga usoo dhacay. Markii sharciga loo sheegay waxaa la yidhi tareen buu saarnaa baa la yidhi, mogta. Tareenka marka tareenka wuxuu le "Stop," mogta. Tareenka wuxuu le "Stop, stop, stop," meel stop buu leeyahay. Marka ninkaa farxadda asagoo taleefon saaran, hebel sharciga kusoo dhacay. Tareenka meeshuu stopka ugu hor ka booday, meeluu taagan yahay iyo meeluu maraayo kala garo, meeshuu stopka maraayo uga degay. Waaba farxadda baa ka badan. Qofkaasoo kale waxaa inuu tareenkiiba mari lahaa hadduu sii degi lahaa. Waxaa waaya nin dee muddo sharciga waraaqaha Soomaalidanu aad bay ugu dhiban yihiin. Ilahay horta wuxuu hadduu kugu talagalay wuu ku siinayaa, laakiin sabirkeed halaya insha Allahu tacala. Marka waxaan ka wadaa farxadda mararka qaarkood dadku way ka fara badan tahay. Ilahay tabaaraka watacala ha idin barakeeyo. Ilahay subxaana wa tacala waxaan ka rajeynayaa inuu camalkan naga aqbalo. Waxaa idin kuu celinaya hal mar xadiiskan, hal mar ku celinaya insha Allahu tacaala aan hadda akhrinay. Can xadiiska koowaad baan kusoo bilaabanaa ilaa shanta xadiis insha Allah tabaaraka wa tacaala. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaal: "Maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaari." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii ka hoos mariyaa anqowga dharkiisa fa fi nnaari, naar buu gelayaa. Xadiiska labaad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal Allahu alay wasalam qaal: "Almalaa'ikatu tusalli cala axadikum maa daama fi musallahu aladi sallaa fiihi ma lam yuxdith, taqulu: Allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu." Malaa'igta Ilahay tabaaraka wa tacala u ducaysaa addoonkiisa Ilahay tabaaraka wa tacaala maadaama uu ku sugan yahay maarata meeshuu ku tukaday, waxayna leedahay: "Allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu." Dadka qaar ba waxay leeyihiin khadkaa xoogaa culus. Waa dhici kartaa khadka inuu culus yahay, laakiin waaba ka baxaynaa mar insha Allahu tacaala. Xadiiska saddexaad insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaal: "Kulu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ummaddeeduna jannay gelaysaa ilaa ciddii diidaa ma ahaane. Qaaluu waxay ku dhaheen: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, waman yaabaa, yaa diidaayo?" Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man adaacanii dakhala aljanna." Qofkii adeeca jannadu galayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Waman casaanii faqad abaa." Kii aniga diidana naar baa u dambaysa weywey. "Waman yudic illaha warasuula faqad adaaca Allah" wey. Qofkii Ilaahay iyo addoon iyo maarata rasuulkiisa adeecay, Ilahay buu adeeca wey. Waa tahay. Xadiiska afaraad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa qaala arajulu," hadduu ruuxa yidhaahdo. Meeshaan idaa qaala rajul ha u malay nin in laga wado. Idaa qaala arajulu nin maaha, waa qof kasta waa. Idaa qaala rajulu, hadduu qofku yidhaahdo, liakhiihi, walaalkii, "Yaa kaafir," gaalow, war gaalyahow, faqad xaqiiqe baa'a biha, waxay kusoo noqonaysaa, axaduhumaa, midkood bay kusoo laabanaysaa. Xadiiska inoogu dambeeyo, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam qaal: "Lallaahu, Ilaahay, ashaddu, uu kaga daran yahay, farxan, farxad uu kaga farxad badan yahay, bitowbati axadikum, axadkiin inuu usoo laabto, bitowbati axadikum, axadkiin toobadiisa oo Rabbi tabaaraka wa tacala usoo laabashadiisa Ilahay uu kaga daran yahay, min axadikum bidaalatahu, hadduu axadkiin wax ka dhumaan soo ugu farxo Ilahay tabaaraka wa tacaala wuu kaga maaratay Wuu kaga farxad badan yahay idaa wajadahaa, hadduu helo. Xadiiskaasaa noogu dambeya, insha Allahu tacaala. Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin barakeeyo. Ilahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu acmaasha naga aqbalo. Xadiiska waa noo dhammaaday, insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo maaragtay nabadgelyo. Aan maan iscafino, aan soo duceyno, insha Allahu tacaala. Ramadaankana Ilaahay naga aqbalo. Waxaa iga dambeeya darsigii go-aan qaadasho inuu yahay laga yaaba. Sheekha laga faaidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.